Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada taariikh cajiib iyo haweeney taariikh weyn ka samaysay dalka Ingiriiska. Ma og tahay haweeney saddex jeer guursatay intii ay 15 sano jirtay oo ugu dambeyn dhalisay boqortooyada Ingiriiska iyo Tudor la oran jiray? Boqorkii Ingiriiska oo Henry lagu magacaabo ayaa qaybta dambe ku arki doona hadduu Ilaahay idmo, oo ka dambeysay gabadha lagu yaqaano Margaret Beaufort. Waa hooyadii Henry. Waxay ahayd haweeney xoog badan oo qorshaysay mustaqbalka wiilkeeda, aas-aastayna boqortooyada Tudor. Margaret Beaufort, hooyadii boqortooyada Tudor ayaa la oran jiray waageedii hore. Boqortooyada si ay ku sameysay iyo qofka sameeyey, insha Allah qeybeen dambe ayaa ku arki doonaa. Margaret Beaufort waxay dhalatay sanadkii 1443-dii, waxayna ku dhalatay carigan dalka Ingiriiska UK loo yaqaano. Waxay noqotay mid ka mid ah haweenka ugu saameynta badan xilligii dagaaladii saldhigga Ingiriiska ee la oran jiray Wars of Rose la oran jiray. Waxay caan ku ahayd in uu adag yahay qorshayaal ay samaysato. Qorshayaalka intay samaysan ka hor ayay wuxuu fiirsan jirtay, ka baaraandegi jirtay. Weligeed lama sheegin qorshe samaysay ama ay ku dhaqaaqday ee ku feelgarowday, lama sheegin. Iyo sida ugu howlneyd mustaqbalka wiilkeeda ee la oran jiray Henry Tudor. Waxaa loo magac daray boqortooyadan. Yaa dhisay? Sidee noqotay? Qaabkee loo aas-aasay? Insha Allah waa ka bogi doontaa. Waa Henry Tudor, waa boqorkii afaraad ee boqorkii aas-aasay qoyska Tudor. Wiilka aas-aaskiisii iyo hooyadiisi waxay la rabtay, insha Allah asigana ka mir dhali doonaa. Guurkoodii hore waxaa la sheegaa Margaret inay guursatay saddex jeer intii ay 15 sano jirtay. Guurkaas hore waxay ahayd mid siyaasadeed oo qayb ka ah isku xirka qoysaska awoodda leh ee xilligaas. Guurahaas waxay dhigtay qalab muhiim ah. Kulley waxaan dareemi karnaa waddanka boqortooyada markii reerka ay yihiin, ayagaa reerka guursanaya wiilka, qalabka wax dhan dhig. Waxay dhigeen qalab muhiim ah oo ilaalin karto hanti iyo saameyn siyaasadeed, taasoo noqotay mid ka weyn xirfadaha ay ku caan ahayd ama ay ku caan baxday. Waxay lahayd soo jiidasho baradan oo badan. Marka waxaa qiyaasi karnaa waxay ku xidhatay hooyadaanu hooyo aqli badan ayay ahayd, maadaama ay wiilkeeda la rabto boqortooyada dalka dhan. Waxay la saaxiibtay ama ay guurso guurkeeda markii hore waxay u fiirsatay dad saameyn leh oo wax goy kara inay hadda ay xidid la noqoto. Marka guurkeeda inta badan siyaasaday ku salaysnaayeen oo guur caadi maba ahayn. Waa iska wadan gaalo ah, diin celisa ma jirto. Waxaa waaye marka guurkeeda inta badan waa friends ama saaxiibtinimo oo ku salaysan yahay. Marka guur lama dhihi karo inta badan. Marka guurkeeda wuxuu ahaa inta badan siyaasad ayuu ku dhisnaa oo sidii hadhowta ay garab ugu hesho. Marka boqortooyadii sidii ayay guurkeeda saaxiib kula ah, ninkii ugu dambeeyay ayay wiil u dhashay. Marka qorshayaalkeeda kursiga boqortooyada, inkasta oo lagu tilmaamo haweeney xakameyn badan oo dadaal badan, xaqiiqadu waxay tahay Margaret waxay ahayd ama waxay lahayd aragti cad oo ku saabsan mustaqbalka wiilkeeda. Maamadan waxa u cad waxaan dhan ay samaynayso wiilkeeda mustaqbalkiisa iyo si ay ugu dhigi lahayd boqortooyo madax ugu dhigi lahayd ayaa u cad. Qorshayaalkan dhan iyo waxaan dhan ay samaynayso waa wiilkeeda dartiis. Waxay qorshaysay xiriiro siyaasadeed, taageero, xulashada saaxiibo istaraatiiji ah. Fiiri, xitaa saaxiibada ay samaysanayso inta badan waxay u fiirsataa qofka ay la saaxiibayso, qof wax ku ool ah oo siyaasadda rugcadaay ku ah oo wax goy kara ayay la saaxiibaysaa, oo qofka qof lama tahay lama saaxiib. Waxayna hubisay, ay tiri, in Henry uu helo taageerada laga maarmaanka ah. Henry ayay wuxuu u samaysay wiilkeedii waaye gogol xaar fara badan, wadooyin fara badan ayay usii jeexay, wadooyin badan ayay geedqaad badan u samaysay. Alla hooya, hooyo jannada Allah kaa waraa dhihi karnaa meel walba joogto, oo laga maarmaanka u ah in uu noqdo boqortooyo ama uu noqdo boqor. Taariikhyahanadu waxay kula aragti duwan yihiin. Qaarkood waxay ku tilmaamaan Margaret ayaa lagu magacaabay haweeneydan haweeney dembiile ah oo ku howleed khiyaano iyo siyaasad, halka ay kuwa kalena ay ku tilmaamaan hooyo geesi ah oo dagaalantay badbaadada iyo guusha wiilkeeda. Kuwa qaar waxay ku tilmaamaan hooyo dembiile ah oo wax badan qiyaamaysay ama isdabamarin badan ayay kuwa qaar ku tilmaamaan. Waa taariikhyahanada, waa saadaaliya. Kuwa qaarna waxay ku tilmaamaan hooyo geesiyad ah oo dadaal badan oo guusha wiilkeeda oo wacaddahay. Qaarna way taageersan yihiin, qaarna way kormeersan yihiin. Siyaasadda ayaa sidaas ka ah. Saameynta waxay ku lahayd siyaasadda Ingiriiska xilligii ay ahayd mid weyn oo Ingiriiska ayaa aad looga hadalhay. Dhaxalka Margaret ee Beaufort la oran jiray, dhalashadii Henry iyo dhismaha qoyska Tudor waxay ka dhigtay, waxay muujisay ka yeelan karto in haweeneydu ay kaalin weyn.
Siyaasadda iyo dhismaha boqortooyo. Inkastoo xilligaas dumarka ku badnayn ama loo ogoleen awoodda muuqata iyo midda gaarka aba. Xilligaas waxay muujistaa hooyadan dadaal badan inay hooyooyinka ay sameyn karaan ama siyaasadda ay kasoo qaybgali karaan ayay muujisay oo dadaal badan. Ultimate wiilkeedii boqortooyada Tundor ayuu hogaami jiray, ayuu madax u noqday. Marka wiilkaanu xilliguu dhalanayay ayay waxay ka shaqaynaysay intuu dhalan ka hor inay ilmaha dhala doonto ay gogol xaar fara badan u samayso, ay dadaal badan u samayso. Haddana wiilkeeda markay dhashay, wiilkeeda sidoo boqortooyo u noqon lahaa ay haddana ka shaqaysay, ay meel walba u gashay. Marka waxaad dareemi kartaa halkaas hooyo walbo dadaalkeeda heerka uu gaarsiisan yahay hooyadaas. Maanta dalkeena Soomaaliya dadka siyaasiyiinta u waaweyn oo maanta dalka hogaamiyo waxaa markhaati ka nahay inay qaar agoonnimo kusoo koreen ay hooyooyin dhexda usoo xirteen oo maantana dalka heer sare ay ka gaareen iyo aqoontooda intaba. Marka hooyooyinka maantood, weliba kuwa muslimiinta ah, waxaan leenahay abaalkooda lama gudi karee, abaalkooda janno Allah ka dhigo. Marka hooyooyinka aadka ha loo xushmeeyo, hooyooyinka kor ha loo qaado. Qofkii hooyadiis u nooshahayn qof ma aad u nasiib badan maanta hooyadiis ha ku dadaalo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaan iga codsanaynaa inaad pagekan ama YouTube-kan subscribe noo saartaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan, si noo dhiirigelin noogu noqoto annagana aanu soo badin waxyaalaha badan taariikhda Islaamka ama taariikhda adduunka intaba.